Ahaado. One day, one time wuxuu jeclaanaa positionku asa joogo inuu ku keeno. Qof balwada lehna same waay. Qof balwada duu qabaa saaxiib la tahay, they are trying inay kusoo jiidaan ee balwadaas kusoo dhexgeliyaan.
Mudul gubtay maxaa la yidhi yaa Xamdi?
Yeah? Hey.
Mudul gubtay mudul fiican kama naxo, dabku wuu gaarsiinaa, mogtahay?
Yes.
Waa kaa. Guriga hadduu gubanaya hadda guriga kale qolka ku xigo dabku wuu gaarsiinaa, soo maha?
Yes. Qof 90-ga dhiiqay dagaal ku jiro haddaa aragtidna, maskaxdiis waa yartahay, waxna ma baranin. Hadduu wax baranina, dadaan waxba baranin ku dhex jiraa. Dadkaas kuu sacabtumaayo, buuqa kula bumbuuninayo, kula shishidaayo, maalinkay dhibaato run lugaha adi la geshidna dhabarkay ku wada aadinaya, kuma yaqaaniin. Keligaa ayaa balanbalaayo. Saaxiib ha dhihin, walaal ha dhihin, hal qof adduunkan laga yaabo inuu ku garab istaago qalad iyo sax kasta aa qabtid. Qofkaasna waa hooyada. Xataa aabbaha maku garab istaagayo. Don't ever expected inuu aabbaha xataa ku garab istaago maalinkaa dhibaato real lugaha la geshid. Maxaa ku haayey aa lagu dhahay, weliba aabayaasha Mudug. Maxaa ku haayey? Fagfagtaada baa badata, meel fariisaa lagaa kari waaye, waa adab daran tahay, adigaa meeshaas isgeeya. Laakiin qofku kula dhimanaya, kula kacay, kula kufayo waa hooyada. Dab inta lagula shido, dhiiqo lugaha lagu geliyo, lagaaga dhex baxo, waa garanayaan asxaabta qaar. The more aa saaxiib yar tahay, the more aa dad yar tahay, the more oo keli socod aad tahay, the more qof dantiisa bes ka fekeraya aad tahay, dadka dhan way ku nacayaan. Reason kalena laguma nacaayo, horumar inaa samaysida diidan yihiin oo ayaga ku level ahaat, ayaga ku dhex jirtid. Ada dadka ka dhex bax maanta, beriba ka bilow, markuu waaga kuu beri ka bilow. Dadka maalaayacligaa la socota dhan jar. Saaxiibada qaar oo meelaha derbi derbiga la fariisanaysa aa isla aadi jirteen jar. Focus garee, moobeelkaaga qaado, researchyo badan samee. Maxaa qabtaa haddaa qof wax baranin tahay? Online oo yacni inaa Englishkii ka baratid, luqadaha iska dhistid bilow. Haddaa gabar tahay, saaluunka tag, xinaha inaa marin taqaani soo baro, sunniyaha sida loo sameeyo soo baro, make upka sida loo mariyo soo baro. Wax un busy ku noqo. Gabadha saaxiibta ah waxaa arkaysaa gafuurka kuu taagayso, kugu hayso. Haddaa wiil tahayna, saaxiibkaa derbiga aa la fadhin jirtay meelaha busta markaa ka hartid, nin wallahi waa isbedelaysaa, waa isgagaabinaysaa, wax kugu dhacayna ma garanay, laakiin adaa banaanka iskeeni doono. Gabarna gafuurkeeba kuu taagay, dhaq, way xanaaqsanta. Bal ma adaa dilay? Ma biilashaa ka bixinaysa baa u diiday? Yaa jar saaxiib faqiir haddaa qabtid jar, saaxiib maalaayacli haddaa qabtid jar, saaxiib warwareeg iyo maanta dhan dhiiqa raba inuu ku geliyo dagaal kuu bumbuuninayo jar. Maskaxdaada focus garee, busy isku xir. Waa lagu nacaa, qofku ma jeclaanayo ilaa adi aa yaabtid, meel aa fadhiisatid, aa dhahdid: "Niyow, qof xun maa ahay? Maxaa ii qaldan? Maxay dadka ii fahmaynin? Maxay dadka ii nacayaan?" Qiimahaaga weli markaas ma garanaysid, laakiin hadda anaa kuu sheegayo, valuegaaga kor u qaaday, maskaxdaadaa korisay, horumaraa sameyn rabtaa. Qofkan ku nacooy walwalaa ku furtay, inaa agtiisa ka tagoo sida aad tusisay inuu wax qabsan kartid, yacni dadnimo kaa guuxays aad leedahay, aa barowsaa. Wuu xanaaqsan yahay, qastaa ku kacsan. Qaarkiina haddaa soo aragteen waa soo aragteen, qaarkiina haddaynu soo arkin noloshaas way idin sugaysaa in waddadaas dheer inaa martiin. Laakiin ha u bixin, dhagaha furayso. Qofku neceb ma jirto. Damo uu Ilaahay adi aa salaadiisa dukanaysa, Ilaahay isku xiraysid, qof bini aadana u baahan tahay malahan, qofkuu doona ha noqdo.
Oh, alxamdulilah, nimemaliza.
Imagine Xasan, soo fariisashadaada iyo 100kii wax yaraysaa ka dhiman. Maxaa maroonaa? 99.9, 100 waa galnay.
Okay.
Imagine intuu Xasan uu soo casheyna waa idiin sheekeeye.
Laakiin asxaabtaada haddayba ku qaadanayso 100,000 inay ku gaarsiiyaan intaan saacado, caawa meeqa saaca soo gashay?
Bismillaayo, 2 saacadood iyo waxaa ku jirnaa bar.
Ya.
Laakiin habeen dhaweeta liveka anoona ka degin 40 minute ku jirno, 100,000 mar horaa xirnay. Nimonita hambali habaryar, thank you. 30 minute ku xirnay habeen dambe, laakiin insha Allah by the time asaa usoo galnaba 100-ka afka aan ka xirno.
Ducada.
Hadda anaa iska sii jogjoogay.
Ya.
Hadda anaa iska sii joogjoogay mooy, mar hore nimeamua kushuka.
Okay, hadda waa degi karnaa mo?
Maya.
Why?
Soo ma soo casheynin?
Ay.
Intaa dhex seexanayna ma dhihino.
Calaykum salaam. Ya.
Intaa seexanina ma dhihino.
Ma.
Xamdi.
Ilmo yar yaraan daawanaya, Xamdiye.
Riyoodaa. Abaay, maxaa ka wadaa ku riyoodaa? Inaa arkaa rajeynaya miya?
Ya.
Haye, waaje tushuke.
Sawa. Hi guys, waa idin salaama, daawinka idin wacnaa 7 saac habeenimo u socotaa.
Haye, waa mahadsantihiin tiimkayga, team Umu Axzaab. Waxa weeye ani all the time sa iila shaqaysiin anna waa idinla shaqeynaya. Waxa iga faa'iidaysiinaya ka badan ma 100,000 screen ay gaarsiisiin. Ani waa sheekeyna hataa idin dhaho the facta idinkaga sheekeyna xaqiiqda. Wiil horumar sameynaya haddaa tahay, qof walba maku jeclaan doono. Gabar horumar sameynaysa haddaa tahayna, qof walba maku jeclaan doono. Laakiin waxaa ku dadaashaa inaa Ilaahay isku xirtid, nafsadaadana aa focus gareysid. Haddaa gabar tahay, xinaha baro, wax baro. Wiil haddaa tahay, xamaali noqo, shaqayso, wax qabsada. Life is gonna be easy. Waa idin salaamaya marka, ilma adeeryaal, aada u mahadsantihiin. Habeen dambe haddaa soo galo, please saan yaa dhicin screenka. By the time aan liveka ka bixi rabno, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aa gaarna 100-ka. Nimonita hawa, adna waa mahadsantahay ah, aada u mahadsantihiin. Waa idin salaamaya dhammaan ummad giftiga ii diraysay, kuwa maxaa la dhahay, ii sheeg, screen.